Sheekooyinka waa dheer yihiin haddaan idinka sheekeeyo. Meel Borås la yidhaha, magaalo ka mida waaye Sweden, yaan galab sidaas oo kale masaajidkii aanu khuruujka ku ahayn baan bannaanka uga soo baxay anigu casarkii. Meel yaroo jardiin ahoo la yar fadhiisto, beer ah, baan iska yar fadhiistay. Mid Sweden ah oo caddaan ah ayaa daarta masaajidka aanu ku jirnana, masaajid sidan u dhisan ma ahee, waa shaqa yar oo guriga ka mid ahoo hoos ay ka kiraysteen muslimiintaa kiraystay oo masaajid u bedelay ee guri unbay ahayd. Shaqo yar bay weliba ahayd bayaan. Shaqa waa taqaanaa soo maha? Shaqa, shuqa soo garan maysaan? Apartment ma af Ingiriiska ku af Ingiriiska ku fiican. Apartment ma dhahdeen mise idinkuma badnaba guryahaas? Waka cimaaraadka guryaha duldul saaran, flat flat baa la yidhaha meelaha qaarkood wey. Kaasuu ahaa kii ugu hooseeyey meel masaajida ay ka samaysteen. Marka ninkii oo isoo agmaray wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Wuu iska fadhiistay. Marka waxaan idhi: "Akhuuna muslim?" Yarkii yaa iga tarjamay, yar ila socdaa ila tarjama. Wuxuu yidhi: "Muslim miyaa tahay?" buu ku weydiiyey. "Maya, muslim miya," buu yidhi. "Oo assalaamu calaykum maxaad u tiri?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Ani kelimadaasaan jeclahay." "Maxaad ku jeclaatay?" Wuxuu yidhi: "Kor baan deganahayoo mar alla markaan soo dego, muslimiinta masaajidka ku tukanaysa markay soo baxaan ama sii gelayaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bay isdhahaanoo way isdhudhunkadaanoo say isu jecel yihiin baan jeclaadayoo kelimadda waan iska jeclaado, waan iska iyadaan adeegsadaa. Asalaamu calaykum baa qof kasta iska dhahaa. Ka warran, waa iska jeclaaday buui. Haddii waxaan idhi: "Islaamka ka warrano." Wallaahi islaamka aad buu u ammaanay. Islaamku waa diin wanaagsan, waa diin fiican, waa diin, wuxuu yidhi, dadkanaan ku jeclaaday iyagoon waxba haysanin oo masaakiin, haddana faraxsan oo isjecel, kalgacaylka ka dhexeeya, maxabada ka dhexaysa. Islaamka aad buu u fiican yahay. Ma iska islaamtid, maxaa kuu diidaan idhi. Wuxuu yidhi: "Laiguma yeedhin, cidna iima sheegin." Bal ka warrama. Haye, aniga hadda kugu yeeraya, waan aqbalay. Ma lay aqbali karaa? Ha, wallaahi waxay la noqotay arrin uu qaadan kari waaye. Ma layga aqbalayaa inaan muslim noqdo? Haa, muslim inaad noqoto, haa. Islaamku waa lilkul, bani aadam oo dhan baa Ilaahay u soo dejiyey, iyo jinni iyo ins iyo caalamkao dhan inay islaamaan. Waayahay, diyaar baan ahay. Isagoo weliba ku faraxsan oo aad u jecel. Masaajidkii un baan gudaha u gallay. Makhribkii baa soo galay, shahaadateynkii iyo qubayskiisii iyo wixiisii oo dhan waa la dhameeyey. Makhribkiina isagoo muslina oo daahira buu nala tukaday. Aniga ay dhaheen marka hadaloo bayaan jeediyo, bayaankii saa ninkaasaan ka dhigay. Waxaan idhi: ninka kan yowma alqiyaama hadduu halkaa idin qabsado oo yidhaha: "Ilaahay ow, dadkan daris baan ahayn, anna islaamka waan rabay, mana ayna ii sheegin," maxaad odhanaysaan? Ilahay xaggee ka gelaysaan? Maxaa ayaan darradaa? Maxaa idinku sababa? Laydinma sheeginba inaad diintan mas-uul ka tihiin, in aad gudbiso diintan, inaad gudbiso oo dadka kale u gudbiso, oo dadku diinta u baahan yihiin, oo kuwa kan idin soo dhoweeyey ee guryaha idin siiyey ee gaariyada idin siiyey ee baasaboorrada idin siiyey ee nolosha adduunyada idiin hagaajiyey inay idinka baahi badan yihiin iyaga baahidooda. Iyagu waxay u baahan yihiin baahida tii ugu weynayd, inay rabbigood calaaqa la yeeshaan, inay laa ilaaha ila allahu dhahaan, Muxamadun rasuulullah, inay jannada galaan, inay cadaabka Ilaahay ka badbaadaan ayay u baahan yihiin. Ninkii wuxuu yidhi, waa nin hadda markaa 50-meeyo sane iyo meelaha jira, wuxuu yidhi: "Anigu weligay adduunka intaan ku noolaa mawdka iyo dhimashada maba xusuusnaynba. Ka hor 6 bilood ayaa aabbahay dhintay. Markaas un baan bilaabay inaan geerida iyo mawdka aan xusuusto oo waxoogay cabsi igu dhacday. Laakiin weligay intii ka horraysoo dhan maba ogeyn inuu mawd jiro kulahaa, maba ogeynba. Hadda waaba saasba, fatabaca Allahu calaa quluubihim waaye, ma ogaba, laa yubaali, umaba dhignaba, barnaamijka qorshahaba uguma jiraba, maa bacda almowt qorshahaba uguma jiro. Laakiin sheekadii aad buu la dhacay. Wuxuu yidhi: "Waan aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan sameeyey," buu yidhi, "farqi idinka iyo qolooyinkeena Swedenka ah. Meeshan meesha ku xigta waxaan ka kireeyey," buu yidhi, "kuwa waddankeenna Swedish ah baan ka kireeyey," buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi shalay bay halkan ay xafladoodu ay ahayd. Sidii isagaa yidhi hadda, sidii daanyeero Yay intay isboodboodeen, intay khamri ka dhargeen oo ay boodboodeen bay markii dambena islaayeen oo aan boolis ugu yeernay oon kala celinay. Idinkana wuxuu yidhi, waana hadda waa 100 qof buu yidhi, 100, idinkana dhowr kun baa tihiin, dagaal dhexdiinna kama dhexeeyo, waa isjeceshihiin. Marka diintiinna inay xaq tahay shaki kuma jiro. Anigana waa waxbaan qoranayaa, emailkaan kala qoranaynaa, waa iska soo geli doonaa, laakiin hadda ma aha buu yidhi. Waay kii ku xigay isagu wuxuu yidhi, anigu sugi maayo, haddaa islaam, hadda hala islaamiyo, waaba iska islaamaya, waaba islaamay isagu. Shahaadatiinkii buu qoray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Aniguna wuxuu yidhi, kor intaan fuulo bahallada waxaa jira jaranjar yaroo loo sameeyey banooniga iyo laga daawado, kubadda laga daawado, kaasaan fuulo, waan yaabaa buu yidhi, waa idin fiiriyaa salaadda markaad tukanaysaan sida aad isu waafaqsan tihiin, hal nin uun aad ka dambaysaan, waxaad markaad aad foorarsanaysaan, soo kacaysaan, nidaamkiina aad ii cajabgeliyey, diintiinnu waa diin xaq ah, waan gelayaa. Waa iska islaamay, wuu islaamay kaasi isagu, kaasi waa islaamay isagoon cidna la hadlin. Wuxuu arkay wanaaggii uu arkay, wuxuu arkay thimaar alislaami waalmuslimiin iyo wanaaggeedu arkay. Laakiin ayaan darro waxay ka taagan tahay dadkeennii muslimiinta ahaa, Soomaali wa khayruhum, oo waddamada u hijrooday, ma ayna la tegin dacwo, lamay tegin inay diintan mas-uul ka yihiinna lamay tegin. Ayaga iyo naftooda iyo say noloshooda u hagaagi lahayd unbay u tageen. Ee dadkaasi dad diinta uga dhow male, liannahu waxay quluubtoodu waa khaawi. Insaankuna sidiisu qalbigiisa maran kuma noolaan karo, waa inuu Ilaah yeeshaa. Marka waa daydayaya, waxbaa ka maqan. Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo maxay ahayd Norway, duwalka waxaa laysku yidhaahaa Scandinavia ayaa laysku yidhaahaa. Waa dowladaha la yidhaaho way ugu nolol wanaagsan yihiin, dakhligooduna waa ugu fiican yahay baa la yidhaahaa. Waa meesha la yidhi faqiir lagama ogola, qof faqiira lama arki karo, maxaa yeelay xaajaadkiisa oo dhan dowladda kafaalo qaaday. Haddii uusan guri haysan, isla habeenka waa in guri la geeyaa. Mid baa yidhi, waxaan meesha basaska ayaan habeen anoo sugaya bas baan iska gam'ay, hurdaa ila tagtay buu yidhi. Waddan kalema boolis hordaa i yimid, maxaa meesha guri ma lihid miya? Kaale hotel baan ku geynaya. War ani guri waan leeyahay, hurdoon baa meesha igu qabatay. Lama ogola. Ingiriiskii waad u imanaysaa meelaha kuwa jiijiifa, laakiin Scandinavia ugu iman maysid meelaha ma jiijiifa, lama ogola, dowladdaan ogolayn. Guri waa in la siiyo, cunto waa in la siiyo, wax kasta noloshiisa waa in loo dhammaystiro. Haddana iyadoo saas tahay, waa meelaha ugu badan ee ay dadku iskood isu dilaan. Af Carabiga waxaa lagu yidhaahaa intixaar. Intixaar waa qofku isagoo kas iyo yani iskula kac oo camdi ah naftiisa u dilo ayaa la yidhaha intixaar. Kaw buu iska dhigay, mid bastoole isku dhufta, mid tareen isu tuura, mid sun cabba, midba waxbuu samaynaya yowmiyan, hadda maalin kasta wax ka maqanna male. Nolosha adduunyada waa wanaagsan tahay, wax kasta way haystaan. Addoonnimadii qofka xayiri lahayd ee inuu suu doono u noolaado u diidi lahaydna ma haystaan, oo muslimiin ma aha, waxay rabaan bay iska samaynayaan. Wamaca daalika iyadoo saas tahay haddana way isdilayaan. Kow waxaa laga yaabaa qof kasta ood aragto, ama aabbihii baa isdilay, ama hooyadii baa isdishay, ama walaalkii baa isdilay, usro kasta badi mid isdilay baa ku dhex jira. Markaad iyaga sii dhex gasho iyo dadka dhex jooga ku dhex nool markay kaaga sheekeeyaan, halkaa waxay daliil u tahay inuu Ilaahay hadalkiisa u dhab yahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol ciriiri ah ayay ku jiraan. Yaa gargaar u ah? Muslimiinta u ah. Yaa la doonayaa inay gaarsiiyaan diinta? Adiga, adigaaga halka fadhiya.